Hadda tusaale cad baa hadda meesha yaalla. Wuxuu yahay hadda markab baa yimid kollay mucaawino wada. Markabku laftigiisii la wareegiisii waxaa ka dhalatay arrin ah yaa la wareegaya, mas-uuliyadda qaaday, ilaa markii dambe tiim badan oo wasaarado iyo hay'ado isugu jira ay la wareegeen. Macnaa taa laftigeeda confusionka ay keenaysa qayb bay ka tahay, ayadoo laga yaabo dadku dad wanaagsan oo mas-uuliyiina oo laga yaabo intentionkooda inuu fiican yahay oo rabo dadka inay u gargaaraan, haddana who is who oo yaa moogtahay programkii marka ay intaasoo hay'aday ergey jiro, xafiiska ergey jiro, guddi jiro, hay'addii dib loo soo nooleeyey. Marka taasaa confusion keenaysa, ayadoo laga yaabo kulligood inay nin walba si wanaagsan u shaqaynayo oo mandatekiisa uu dhinac uga jeedo oo rabo dadka inuu gargaaro oo rabo inuu wax wanaagsan qabto, ba haddana maaragtay confusion noocaas imaan karaa. Midda aniga igala weyn taasoo dhanna waxayba tahay inta xaaladda lagu jiro xaalad looga baahan yahay ma jirtaa intaas culaysa in la saaro. Haddii culays la saarayo, tii horeeta in lagu sii kabay bay ahayd, waayo xilli intaas ahayd hal mar lagu samayn karo laguma jiro oo moogtahay dad tabaalaysan oo emergency situation ku jiraba yaalla meesha jooga. Dad maaragtay maanta ka bixi karaa hadda saameyn hor leh iyo waa ognahay wasiiradan tiro badan oo hadda Cabdirasaaq sheegayo waa dad waa runtii wada heavy weight oo loo baahan yahay, laakiin nin hadda xafiis cusub la dhiilgaraynayo oo isaga raba inuu hadda waxyaala internalka ahaa waa inuu saxo oo wasaaradda raba inuu la qabsado negative 6 months, raba inuu bal environmentiga wasaaraddiisa fahmo, meel kaleeto inuu wax ka qaban karo horta waa iska yaraan kara. Marka hadday culays keenayaan, waxaa rabaa xafiiska hore in lagu siyaadiyo shaqadooda waa loo baahan yahay, in qof kasta input inuu keeno waa loo baahan yahay, si wada jira in looga shaqeeyo arrinta waa loo baahan yahay. Intaba waa ku raacsanahay markaad fiiriso wada shaqaynta, laakiin waa in ay jirto xafiis liirgaraynayo oo la isla og yahay oo dadka la isla og yihiin xafiiskaas. Marka inta waddanka xoogaa crisis ka da'ayo haddii la sugo, kabacdina hay'adaha inta la sameeyo la yidhaahdo waxbaanu ka baranay, ama khalad xafiiska sameeye ha ahaato ama goolashii la rabay inuu gaaro uu gaari waayo ha noqoto, waxyaala lagu salaynayo marka kabacdi in la sameeyo. Markii horeyna runtii khaldantay waxay ahayd wasaaradda inaan meeshaba laga saarin ba waqtiga lagu jiro anu marka priority ah ima ahan maaragtay waxyaalahan kale waqtiga lagu jiro baan munaasab ku ahayn baan u jeedaa. Moogtahay in la arki waayo dad gaajo u dhibanaya, rafaadsan, dhibaataysan oo u baahan arrintaas priority in la siiyo ayadii. Marka in abaar kaleeto laga duldhiso ma ahayn, laga duldhiso ma ahayn, waxay ahayd intii hore lagu socdo. Taas way midaan ujeedo marka oo aan leeyahay xafiiska horeeto ha la xoojiyo oo isaga maarata looga dambeeyo. Xilligan xilli ku habboon maaha baan ujeedaa xafiisyo tiro badan la.